Beesha caalamka ayaa war ka soo saaray kulankii maanta dhex maray iyaga iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, kaasi oo ka dhacay hotel ku dhex yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey dadaalka wadajirka oo ay wadaan madaxda dowlad goboleedyada si loo helo tanaasul, islamarkaana loo gudbo shirka guud ee madaxda dowladda iyo kuwa maamulada. Wakiilada beesha caalamka ayaa shanta madaxweyne dowlad goboleed ku booriyey in ay qaataan doorkooda kaga aadan hirgelinta heshiiska doorashada ee 17-kii Sebtembar iyo in dalka doorasho lagu midaysan yahay ka dhacdo. Waxaan ku faraxsannahay in la igu casumay kulan ay igu weheliyeen saaxiibada kale ee caalamiga ah si aan wadahadal ula yeelano shanta hogaamiye ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Waxaan soo dhoweynaynaa dadaalka wadajirka ah ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka si loo helo tanaasul, islamarkaana kulanka dowladda federaalka iyo kuwa heer gobol uu horay ugu sii socdo dhanka doorashooyinka ku salaysan hanaankii doorasho ee 17-kii Sebtembar sanadkii tegey, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka. Dhanka kalena, safiirka dowladda UK ee Soomaaliya Kate Foster ayaa soo dhoweysay dadaalada xalka looga gaarayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo ka socda magaalada caasimadda eh Muqdisho. Qoraal ay ku daabacday barta ay ku leedahay Twitterka ayaa waxa ay sidoo kale ku dhiirigelisay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay sii wadaan wadahadalada iyagoo laga duulayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dadaalo la xidhiidha sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashooyinka dalka. Maxamed Cali Imaan, Warqabadka, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.